Dadka waqooyi siday ahaan jiray 60-kii, annagoo ka garaabayna dhibkii loo geystay dadka Laascaanood, islamarkaana reer Laascaanood oo ururka ka mid ah iyo weliba reer Badhameedba waxaanu ku qancinay oo nimanyow, arrintii way ballaaratay, Yuhuud baa soo gashay meeshii, Etoobiya baddii doonaysa inay qaadato, dhulkii wuxuu baahay in la difaaco. Gobol walba dee ha u lahaado maamulkiisa gaar ha u lahaado, ku faragelin mayno, laakiin guud ahaan sida dadkii waqooyigu ahaan jireen berigii hore 60-adii halagu soo noqdo. Dhibaatadan waxaanu saaraynaa mas-uuliyiinta iyo kala qaybintaba ragga Hargeysa fadhiya ee aan waxba aqbalaynin, sidii jaaba diiday. Marka haddaan su'aal kusoo noqdo, way ku wada jiraan run dadkii waqooyiga la odhan jiray berigii hore 60-kii ee isku darsameen, kulli way ka kooban yihiin guddiga fulinta, ku wada jiraan dhammaantoodba.
Waayahay, ujeedkiina dhabtaa marka muxuu yahay? Ma in laysku haa gobollada waqooyiga kaliyaha, mise waa in la baadigo midnimadii Soomaaliya?
Ujeedadeeda waxa weeye horta marka hore in dadkii waqooyiga ah la walaaleeyo. Waa taqaanaayo maamulka Hargeysa dadkii wuxuu ku sameeyey divide and rule wax loo yaqaano, kala qaybin buu ku bilaabay, oo adiga arkay Awdal inay mudaaharaado badan ka dhaceen, Seela inuu dagaala ka soconayo lafteeda baryahan dabaad maqlaysay, meeshii la odhan jiray Laascaanood inay ka go'do wadankii. Waxaasoo dhan waxaa loo aragnaa markaa in dhibkaa halkaa yaalla oo ahayd in siyaasad lagu daweeyo ay nimanka Hargeysa fadhiya oo ah oo diida jidii jaadba ay arrintaa koosgareeyeen. Arrinta marka waxaa u sababa Soomaali diidka dadkan marka ama Laascaanood degan ama Baran degan ama Boorama degan ama degan Lazeelac, iyagu dad waqooyinimo diidan maaha, dad Soomaalinimo diidan maaha, laakiin waa dad diidan kala go'a waddanka la kala gooyo. Marka anigu arintaasaanu dawo helnay, waanu soo afgarannay. Anigu waxaan ku nimay anagu kala go'a ka soo horjeednaa, nimanka kala go'a ku dhawaaqayna waan kasoo horjeednaa. Inagu marka sidii 60-kii dadku ahaan jiray walaaloono, idinkuna markaa ogaada dadkan waqooyiga inay isu baahan yihiin, bacmishara noqdaan oo socda ha noqdaan, difaacay dito Etoobiya dowladda kusoo gudubto laiska difaacayo, Yuhuud hadday noqoto. Haddii lafteedu idinka laftiinu aad isla wax ku eegtaan oo aad ku aamustaanna, dhibka macnaha biyaha ka imanaya, dufaan ka imanaya Hargeysa, biyaha ka imanaya quwadda xoogga leh ee Yuhuudda wadato, Laascaanood bay gaaraysaa, meel bay gaaraysaa. Marka biyo intay kusoo gaarin baa la iska moosaa. Waxaan leenahay markaa inta dadku ay farta isku fiiqayaan, Yuhuud baa meesha timid, waad arkaysaan, Yuhuuddana dhulka o dhan bay qadanaysaa. Marka dhammaanta waxaan ku qanacnay markaa inaan dadka waqooyi oo dhan difaacno, wixii khilaafaad dhexdeedana aan xalino.
Waayahay, marka la eego marka ma ku midaysan yihiin dadka ka soo jeeda gobollada bariga ilaa galbeedka ilaa bartamaha, mise ururkaa dhaqdhaqaaqa dhiseen?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa marka hore gurigaa la hagaajiyaa, kadibna guryaha kala aada. Annagu markaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan walaalahayo kama soo horjeedno, midnimadaan aaminsannahay, laakiin marka hore waxaan ku talagalnay hawsha marka hore waqooyiga inaan midayno, waayo waqooyiga lafta shaqo u baahayeen oo waqooyiga taqaanii waa la kala qaybiyey, dagaalaa lagu qaaday, reer Laascaanood waa maqan yihiin, reer Baran lafteeda waa maqan yihiin, qolada kale ee Laasyeela laftooda way baryaan dambe waxaa lagu hayaa faragelin badan. Meesha loo yaqaan Boor baa kuwii dagaaladu iyo Berbera baryaxaas ka dhacayeen iyo mudaaharadadu. Marka waxaan u baahnay marka hore quwadda waxaanu saaraynaa in dadkii waqooyiga la odhan jiray ee maamulka Hargeysa fadhiya ee odayaashaas jahaya jihaadba diiday in marka hore laisu keeno oo la walaalayo, waayo dadku isu baahan yihiin, baabishari baa ka dhexeeya, ehel baa ka dhexeeya, difaaca waqooyi baa ka dhexeeya. Intaa markaan isku hoosmarno dadkii waqooyiga kadib markaas
Idinku laakiin inta badan waxaa u badantihi qurba joog, Aadanow, saan la soconno haddana ka dhawaajisay. Dhibku meeshuu ka dhacana waa gudihii. Way ka soo horjeedaa xukuumadda sidaan ognahay, dad yacni faragelinaya arrimihii xukuumadda iyo shaqadeedii. Marka sidee laysku qabadsiin karaa idinkoo Maraykan iyo Ingiriis jooga inaad ka shaqaysaan midnimada Somaliland?
Suldaan, hadalkayga marka hore maad fahmin. Waxaan ku yidhi annagoo qurba jooga ayaa wax nala soo xidhiiray oo ururo marka horeba ku ah midnimadoon ah baa wax nala soo xidhiiray markii Yuhuudda ay ku dhawaaqday inay calaaqaad la yeelatay, saldhig laga sameynaya Berbera oo Yuhuuddu leedahay. Waxaa marka dadkii arkeen iyo culammadii lagu kacay oo loo joojin maayo oo dad badan la xidhay, ayaa dad badan nagala soo xidhiiray magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ha noqoto, Boorma ha noqoto, Berbera ha noqoto, nala soo xidhiireen oo lagu yidhahda
Dadkaas ururka lagu soo daro hadda dhaqdhaqaaqa.
Haa, waa ku wada jira. Markaa dad badan baa noo jooga waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya waa taqaanaa iminka ama Hargeysa, waxay ku arkaan ay maqlaan way xidhayaan, laakiin annaga u hadalna, codkooda ku hadalna, hase yeeshee nagula jiraan oo arday jaamacadaa jirta, askar baa nala soo xidhay xitaa laftooda oo ka xun Yuhuudda oo ka xun baddaa la bixiyey Etoobiya la siiyey. Marka dadka gudaha iyo dibadda labadaba ku jiraan.
Yaa istaakulee marka idinka?
Annagaa isku tashanay waqtiga xaadirkaa oo istaakuleynay, laakiin wax annaga dibadda aanu ka sugayna ma jirto. Laakiin walaalaha Soomaaliyeed waan ku xidhanaa guud ahaan.
Maxaa hadda tallaabada qaadeen marka ku saabsan in ururkan lagu dhawaaqo, in dibadda iyo gudaha lagu midoobo? Maxaa tallaabaha qaadeen? Maxaase idii hirgalay?
Tallaabooyinkan qaadnay, marka hore shuruucdii baanu hagaajinay, constitution baanu samaynay oo guddigii fulintaanu samaynay, qaybihii gudaha noo fadhiyey wakiiladoodii baanu magacawnay oo anaga secret noo ah. Haddii la maqlo waa la qabanaya, waa la xidhaya. Dad badan baa noo jooga Boorama, qaar baa noo jooga Saylac, qaar baa Hargeysa, qaar baa noo jooga Laascaanood baa noo jooga. Wakiiladii baa magacaabay noo jooga meeshii, kuwii dibadda noo jooga. Marka waxaasoo hawshaan ku jirna marka saas wey, marka si aanu dibadda gudaha uga shaqeyno aan isku xidhnaano. Marka hawlahaas noo hirgelay imika. Waxa kaloo aanu imika soo wadnaa oo dhawaan aad arki doontaa warqad dheer aanu daabacnay, warqadaas aan u dirayno bacdaba Soomaaliya imika waxa ka socda Soomaaliya koonfurta iyo waqooyiga dad walaalaa yihiin oo annaga aanu aragno inay walaalaa yihiin, dhibaatada ka soconaysa iyo dowladda imika macnaha kusimalgaarkii dheeraatay, annagoo ka xun anu qolada dhexdhexadinaysa iyo mucaaradkii baan u dirayna warqad aan leenahay waxaanu doonaynaa in dowlad cusub la dhiso oo kusimalgaarka dheeraada la joojiyo, oo caalamka aan la hadlayno dowladaha dhexdhexaadinaya aan leenahay arrintaa Soomaalidu ay ku jirtaan kamana dhaliya, doorashada 3 saa loo qabto.
Ma waxaa jira xiriir idagala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya?
Maya, guud ahaan hadda waxaan loo xidhiidhnaa keliya qolada dhexdhexaadiska iyo baan toos oo dirayna Turkiga iyo Maraykanka, Ingiriiska u dirayna waraaqaan leenahay arrintaa adaga mana dhaliyo oo dhexdhexaadintaas iyo dowladda Soomaaliya imika koonfurta Soomaaliya imika dee laga dhisay hadda dhaqsaa loo dhiso.
Waaya. Waayahay, waxaa ku jiray bilowga warbixintaada in midnimadiina laga shaqeynayo qayb ka taha arrinta Waqooyi Bari, Sool, Lascaanood. Reer Waqooyi Bari ma la xiriirteen? Dad sama ku jiraan oo arrintan taageersan? Dabcan maamul gooni ay samaysanayaan.
Horta anaga mabdaay waxa weeyaan qof walba meesha joogo isaga maamulkiisa gacanta ku haya. Anagu markaa qolada halkaa fargelin mayno, maamulkooda ayaa gacanta ku haya. Laakiin inkastoo qaar ay rag nagula jiraan guddiga fulinta, laakiin wax laga dhexay wax la wada shaqayn. Waayo imika dalka haddii dee Yuhuud timaado ama ay Xabash kusoo disho badda qaadato, ayagiina waa khusaysa arrintaas. Waxaan leenahay idinkoo maamulkiina haysaa aynu waqooyi ahaan ka wada shaqayno. Taa marka hadallada waa loo socda, rag ka mid ah oo guddiga fulinta ku jiraan way jiraan.
Warbixintaada waxaa ku jirtay in ciidamo aad samaysateen oo yacni jiraan ciidamo idin taageersan. Ma jirta arrintaa? Ma xaqiijinaysaa?
May, anu taamaan odhan. Waxaan ujeedaa un keliya rag ciidamada la soo xidhiya. Weli ciidamo maana sameynin, laakiin ciidamada rag kamid waa nala soo xidhiya oo arrinta taageersan oo ka xun joogitaanka Yuhuudda ee la siiyey saldhigga la siiyey, ka xun Yuhuudda la keenay waqooyiga, ka xun badii la bixiyey Etoobiya berigii hore la siiyey. Ciidamada nala soo xidhiireen, laakiin hadda ciidamadii maanaan sameyn, laakiin way nala soo xidhiireen. Waxaa jira arday jaacada la soo xidhiidhay, ciidamada qaar kamid ah nala soo xidhiiray, odayaal baa la soo xidhiiray, salaadiin xataa waxaa lala soo xidhiiray, culimaadiin, qaybaha bulshada oo kala duwan, qof qof qayb walba la soo xidhiidha, laakiin wax ciidamo arrintaa la sameyn ma jirto.
Waayahay, maamulaa jira, systemaa jira, sida hadda muuqatana waad ka soo horjeedaan oo doodiina laga dheehan karo. Maxaa xala haddii arrintiina ay noqoto mid gacanka hadal isku bedesho marka aad ka dhawaajisid in gudahana dad idii joogo, dibaddana idii joogo, dowladduna ay ka soo horjeedo? Marka maxaad xalho u diyaariseen arrintaasoo lagu xallin karo?
Aniga waxaan u aragnaa waxa weeye majaraha ay qaadeen maamulka Hargeysa imika oo majara khaldan weeyaan. Waayo waxaan u aragnaa intii Israa'iil lala heshiin lahaa ama Etoobiya loo yeedhan lahaa inay ka dhowdahay iyo walaalaha Soomaaliya lala hadlo. Taasaan ugu aaminsannahay oo midnimada Soomaaliya la xoojiyo. Iyaguna markaa waxaad moodaa inay kasii fogaanayaan. Marka iminka iyada oo aan arkayna saldhig military in la keenay meesha loo yaqaano Berbera, Yuhuuddi lagu soo dhaweeyey meesha hore, baddii ay u bixiyeen oo Etoobiya ay baddii siiyeen oo laga celiyey oo ay Turku ku dagaalameen oo ka diideen. Haddii ay saa ku socoto, waxaan ka baqaynaa marka maamulka Hargeysa fadhiyaa inuu dalkii waddankii dhexal wareejiyo oo marka dambe noqdo Somaliland ba ay noqoto meel ay u gacan gashaa Etoobiya, Israa'iil. Saa darteed baan markaa anagu u samaynay magaca dhaqdhaqaaqa inaanu kasoo horjeesano oo shacabka gudahana ay kasoo horjeedaan arrintaas iyada.
Waayahay, dadka ku daawanaya ee hadda warbixintaasi la socda, sida tooska kuu daawanaya, marka maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa dhaqdhaqaaqa badbaadada waqooyiga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ka kooban beeraha dhexe, ka kooban beeraha darafaha ama beeraha dhexe. Markaan leeyahay waxa weye waa Hargeysa, Burco iyo Berbera dadka degan oo anigu aan ka tirsan weliba oo waxaan kasoo jeeda beeraha dhexe. Waxaan kaan leeyahay macnaha waxaa lagula jiraa dadka degan Boorama, waxaa lagula jiraa Cisrila, waxaa lagula jira qolooyinka kale ee iyaga laftoodu Degan maxalada Baran iyo ilaa iyo Laascaanood inta way nagula jiraan. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin u baahan dhammaantiin aan ka wada shaqeyno. In farta farta laisku fiiqa ma fiicna. Arrintii way xumaatay. Israa'iil iyo Yuhuud baa meeshii timid. Nimankan Hargeysa fadhiya horena waxa u siiyeen badda Etoobiya, wadankii faruu ka baxayaa. Waa taqaanaa Imaaraadka xitaa kusoo dhaweeyeen meesha. Imaaraadkuna waa cadowga Soomaaliya. Adiga ogaa Imaaraadku siduu qasay u baabiyey Suudaan. Saddexaad dal bay wata, saddex wadan, saddex dal oo cadow ay maamulka Hargeysa saaxiib leeyihiin. Waxaa leeyahay dhammaan dadka waqooyiga 60kii mido Soomaali loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya, waxaan leenahay idinkoo maamulkiina gaar u leh, waxaanu aan ka wada shaqeyno difaaca dalka. Haddii kale oo ay qolo walba sideeda u aamusto, qolada kale qanj ka soo horjeesato, marka hadda waxa dhici doonta waddankii inuu dhaxal wareego oo Xabashidina baddii qaadato, Yuhuudduna ilaa iyo meesha doonta socoto. Taasaan ku korayna. Marka waxaan leenahay ururka noocaas ee xaqa u dirarka ah la soo xidhiidha, waan ka wada shaqeyna inaan iska qabanno nimankan jahadiidka, nimankan Somaalidiidka ee cadowga Etoobiya iyo cadowga Israa'iil kusoo hogaaminaya Soomaaliya iyo cadowga Imaaraadka kusoo hogaaminaya Soomaaliya. Haddaynu saa ku eeganana, waxaa dhici karta in waqooyiga faraha ka baxo oo dowladda shay qaataaba.
Waad mahadsan tahay.
Allah mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Aadam Jaamac Kaahin oo ku sugan dalka Ingiriiska, waa xildhibaan hore oo Ingiriiska ah, kana soo jeeda Somaliland, ururkaas dhaqdhaqaaqaasna ku dhawaaqay isaga iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah. Aragtidiisa ayuu ka hadlay. Ma qusayso aragtidaasi warbaahinteenna, oo waa aragtida la wareystaha iyo xogtuu bixinaya ku saabsan qorshaha ay hindiseen iyo aragtida ay qabaan. Intaas inaad ila fahamtana waan rajaynayaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada.